Maalintii labaad ee Madaxweyne Farmaajo oo mudaxileedkiisu ay dhammaatay uu weli kursiga madaxtooyada Villa Soomaaliya uu ku fadhiyo. Mudaxileedka dowladda ayaa dhammaatay iyadoo Soomaaliya aan weli heshiis laga gaadhin doorashooyinka, waxaana waddanku galay xaalad kala guur ah oo siyaasadeed oo cakiran. Jawiga magaalada Muqdisho oo saldhig u ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ah mid degan. Ganacsiga, goobaha waxbarashada iyo xafiisyada dowladda ayaa furan, laakiin ilaa hadda madaxweynaha kamuu hadal arrinta xilkiisa dhammaaday iyo waxa u qorshaysan doorashooyinka. Doorashooyinka ayaa lagu fashilmay in heshiis laga gaadho wakhtiga dhacayaan. Dadka magaaladan ku nool iyo guud ahaan Soomaaliya waxay isweydiinayaan su-aalo badan oo la xidhiidha doorashooyinka iyo goorta ay dhici doonaan. Qaar badan oo ka mid ah ayaa ku hanweyn in wax waliba ay si degan loo xaliyo oo ay u dhammaadaan. Waxaanu la hadalnay qaar ka mid ah haddaba shacabka ku nool magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya. Waxaanu jecelnahay inaanu idinla soo socodsiin doono dadweynahaas codadkooda. Dhanka kale, waxaa sidoo kale si caadi ah u wata shaqooyinkooda xarumaha dowladda, baarlamaanka iyo gebi ahaanba adeegyada kale, inkastoo ay mucaaridku u arkaan arrintaasi mid sharci darra ah oo kasoo horjeeda dastuurka dalka. Haddana dowladda ayaa aaminsan inay xafiiska sii fadhiyi doonto, ay joogi doonaan inta doorasho ay ka dhacayso dalka Soomaaliya.
Hadalka ka soo yeeray murashaxiinta mucaaradka runtii waa mid aan lahayn aasaas sharci, sababtoo ah dalkan firaaq siyaasi ah ma geli karo. Horeyna baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal waxay u ansixiyeen in haddii hay-adaha dastuuriga ahee dalka waqtigoodu dhammaado inay bedelayaan ama baarlamaanka cusub ama hay-adaha dowladda ee cusub ee la dooran doono. Marka sharci baa ka yaala, madaxweynaha ayaa maaragtay saxiixay, waxaa lagu soo saaray faafinta rasmiga ee dowladda. Marka haba yaraatee ma jirto waxyaabaha dadka shacabka Soomaaliyeed lagu qalqalgelinayo ee ah in madaxweynuhu waqtigiisu dhammaaday. Yes, madaxweynuhu waqtigiisu waa dhammaaday, laakiin inta madaxweyne laga soo dooranayo oo kale ama maaragtay baarlamaan cusub laga soo dooranayo, iyagaa joogaya, hay-adaha dastuuriga ayaa joogaya. Sidoo kale waxaan meesha ku jirin oo maaragtay leh hadallo been abuur ah oo maaragtay shacabka lagu jahwareerinayo in xukuumadda ama ra-iisul wasaaruhu uu baarlamaanka hortegayo, uu dalbanayo waqti kordhin. Haba yaraatee waxaas wax ka jira male. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u tegayaa baarlamaanka keliya in uu kaga warramo, uu kaga warbixiyo hawshii loo diray iyo waxqabadkii 100kii maalmood ee ra-iisul wasaaruhu uu ahaa.
Kaasi wuxuu ahaa Macalimu oo afhayeenka dowladda ah. Haddaba maxay dadka Soomaalida caadigii ka qabaan iyaguna xaaladdan siyaasadeed ee imika taagan? Waa kuwan qaar ka mid ah magaalooyinka dalka oonu dad ka wareysanay.
Magacaygu waxaa weeye afhayeenka salaadiinta dowlad goboleedka Jubbaland, Ugaas Cumar Cabdi Xiirey. Ra'yadaannada yaa waxaan rabnaa inaan u jeedinno, maadaama madaxweynuhu sharcigii ka dhammaaday, baarlamaankiina ka horreeyey, inaan ra'yadan qabno u jeedinno in ay tahay in dalka si uusan khalkhal u gelin wakhtigan maanta ah in ay isu yimaadaan oo aan aragno in dhibaatada looga bixi karo maamul goboleedyada, labada gol ee baarlamaanka, midowga musharaxiinta inay isu yimaadaan, wax loo midaysan yahay oo loo dhan yahay in halkaa looga yagleelo ummadda Soomaaliyeed.
Maadaama uu dowladdu xilkeedii ka dhammaaday, in aan waxaan ka codsanayna, aan fariin gaarsiinayna baarlamaanka federaalka in afkooda Alla ka dhowro muddo kordhin mu haddaysaan kordhin inayn gaadhsiinin oo ayn dhulka waddankan khalkhaliso gelinin. Waxaa lagaga bixi karaa heshiis siyaasadeed oo loo idin yahay oo layskugu yimaado.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wax badan ayaad soo qabatay dalkana, muddo badan ayaad soo hogaaminaysay. Dadaalkii aad soo qabatay weli waa dhiman yahay, waa ceyriin, inta dhiman dhammaystir. Saaxiibada mucaaradkana waxaan leeyahay ka digtoonaada dalka inaad dib u celisaan ood meeshii laga keena dalka dib ugu celisaan.
Bulshada rayidkaa jalle madaxweyne, wax u sheeg. Haddaad wax u haysana u sheeg, haddii aanad wax u hayna u sheeg. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, 4 sannadood waad soo hays, wax la qabtayna lama arko. Soomaali isuma imaan, isumaad keenin.
Hadduusan horey uusan u jirin qodob dastuuri oo sheegaya hadduu madaxweynuhu doorashada qaban waayo, waqtigeeda ku qaban waayo, maxaa xigi doona? Aniga waxay la muuqataa in loo daneeyo shacabka, loona tanaasulo, oo markaasi la sameeyo in 60 beri oo kale haddii ku filan tahay in dib madaxdu u kulmaan, Lagu heshiiyo qodobadii maalinta dhigato magaalada Samareeb ku fashilmay in lagu heshiiyo.
Aniga waxay ila tahay aragti ahaan, haddii madaxleedkii madaxweynaha la dhaafay oo ay soo gashay muddo dastuurkana aan ku qornayn, sharciyanna aan loogu heshiin, baarlamaanna uusan ansixin, political stakeholderskuna aysan ka heshiin, in waddanku uu ku sugan yahay halis iyo khataro badan, taasoo keeni kardha fadqalalo, kacdoon bulsho, siyaasiyiin kaca iyo dalka oo loo kala hogaamiyo siyaabo aan sharci ahayn, waaga dambeetana ku dhammaada jahawareer iyo waxyaabihii waddankan ka dhacay 30 sano ka hor.
Waxaa jira dad aan samakatalis ahayn oo markasta ishortaagaya inay doorasho dhacdo, markastana isku dayaya inay xukuumaddan oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo inay fashilanto. Dad isku dayaya baa jira, dal iyo dibadba ha joogeene. Marxaladda markii la eego mustaqbalka Soomaaliya muxuu noqon doonaa? Soomaaliya waa dhaqaaqday, horey u socotay, dibna u noqon mayso insha Allah.
Waa tahay. Bal iminkana xagga haddaynu eegno beesha caalamka, xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa iminka wakhtigan aynu ku jiro kulan deg deg ah waxay ka leeyihiin xaaladda Soomaaliya oo ay la soo daristay waxyaabaha aynu kasoo sheegnay xagga dastuuriga ah, iyadoo kulankan uu ku soo aadayo wakhtigaasi qalalaasaha dhanka siyaasadeed Soomaaliya iyo ka dastuurigaaba uu ka taagan yahay oo aada looga wararsan yahay. Haddaba kadib markii madaxda Soomaalidu ay ku guuldaraysatay inay heshiis gaadhaan hanaanka doorashooyinka dalka loo qabanayo, ayaa iminka golaha amnigu iyaguna bal ay shirayaan oo ay eegayaan xaaladda. Wariyaha iyaga Mawlid Xaaji Cabdi oo iminka London galbeedkeeda jooga ayaa toos ula socday wadahadalkaasi dhex maraya xubnaha golaha amniga. Mawlid, beesha caalamka shirkaasi ay leedahay ama golaha amnigu maxaynu ka haynaa ilaa hadda?
Shirkan golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha Midoobay ay leeyihiin maanta waxa uu ku soo aadayaa codsi ka yimid dowladda waddankani UK oo iyadoo haysa madaxtinimada 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha Midoobay bishani Febraayo ee wareegga ah. Waxaana uu ka soo hormarayaa shirkan shir si guud loo qorsheynayay in arrinta Soomaaliya looga hadlo 22-ka bisha, laakiin xaaladan iminka aan ka hadlayno ee dhinaca qalalaasaha dastuurka iyo siyaasadda ee Soomaaliya ayaa keenay in fadhigan golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha Midoobay uu noqdaa fadhi degdega. Shirku, Cabdiraxmaan, waa shir albaabadu u xiran yihiin. Albaabadu markay u xiran yihiin macnaheedu waxa weeyaan, maraan weydiiyey diblomaasiyiin arrimahan u dhuundaro, waxay sheegeen inuu yahay shir la doonayo in uu noqdo xubnaha golaha ammaanka qudhooda keliya in uu ku koobnaado oo aansan jirin, si markaasi aan u dhicin lobby ama cid ka soo horjeedi karta ama cid taageeri karta qodobada looga hadlayo, isla markaas ay noqota in goluhu uu u codeeyo, isla markaasna qaraar ka soo saari doonaan sida uu muuqata. Dabcan waxayna ku soo aadaysaa arrintan ama u muuqataaba inuu yahay codsi dhinaca xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya ku lugtole, gaar ahaan kuwa sida weyn u danay arrimaha Soomaaliya, ay doonayaan in arrintan golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha Midoobay uu soo saaro tallaabo ku aadan arrintaas.
Mawlid, shirkan kale ee ka dhacaya, isna dhacaya ee 22-ka February, shirkaas isaga maxaynu ka ognahay?
Dabcan shirka muhiimaddiisu waxay ahayd horta in si weyn looga hadlo arrinta Soomaaliya, gaar ahaan markay timaado kordhinta ama dib u eegista waktiga AMISOM ay waddanka joogtay, waayo waxay dhacaysaa bisha sanadkan ayuu dhacayaa waktigii AMISOM ay dhici lahayd, gaar ahaan 28-ka joogitaankeeda. Waxaa kaloo, Cabdiraxmaan, maanta iyaguna jiray shir kale oo dhex maray golaha ammaanka ee ururka Midowga Africa oo dhinaca internetka lagu wada yeeshay. Shirkaasina markaanu fiirino waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Si weyn ayaa looga hadlay arrinta Soomaaliya, waxaana golaha ammaanka ee Midowga Africa ugu baaqay madaxda Soomaalida, sida hadalka loo dhigay, inay isku yimaadaan, gaar ahaan dhammaan dhinacyada, waxaa la yidhi saamileyda oo dhan. Cabdiraxmaan, haddaan waxa yar dib ugu laabto arrinta Soomaaliya, gaar ahaan Qaramada Midoobay, waxaa jiray shir jaraa'id uu qabtay wakiilka afhayeenka Qaramada Midoobay, aan afhayeenka Qaramada Midoobay ninka la yidhahdo Stephen Dujarric. Xigasho wuxuu yidhi weli waxaa jira meel ay madaxda Soomaalidu iskugu imaan karaan oo ay u heli karaan, buu yidhi, xal siyaasadeed oo badbaadin kara hay-adihii ay sida adag ugu shaqeeyeen in la dhiso. Taasna micnaheeda waxay tahay in Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka iyo beesha caalamku ay doonayaan in xal la helo arrimaha Soomaaliya loo helo.
Aad baad u mahadsan tahay Mawlid Xaaji Cabdi oo igaga soo biiray galbeedka London.